Number one, waxaad eegaysaa hooyadu ma caafimaad qabtaa mise xanuun kale ee u raaca. Okay, markaynu ogaano hooyada inay caafimaad qabta ama aanay caafimaad qabin, xanuun kale u raaca, maxaynu eegaynaa oo kale? Gestational age, ilmuhu intuu jiray, imse bilood, imse week inaan eegno. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn oon rabnaa inaan eegno waqtiga, waqtiyada inta badan wadankeena waqtiyada kulaylaha ayay soo gashaa Ramadaantu. Marka waqtigaynu eegayna, waqti kulayl baa Ramadaantu in qofka caadigiiba iska xejin karahayn inta badan runtii markaynu eegno, mise waa waqti qabow oo iska xejin karaysa gabadha uurka leh. Markaynu haddaynu u nimaadno hooyada caafimaadkeeda, marka qaar xataa diintuba waxay jirta ay xaaraantinimeysaba. Sidoo kale caafimaadkuna isaguna wuu diidaa. Diinteena iyo caafimaadka horta inta badan way wada socdaan saynu ognahayba. Marka waxaa la yidhahdaa marka caafimaadka hooyada haddii aanay caafimaad qabin oo sida tusaale ahaan leedahay oo kale diabetic type 1 ama type 2 ha ahaado, macaanka oo loo kala qaybiyo type 1 ama type 2, ama macaanko xilliga uurka leka ku dhaca oo after 20 weeks amba 20 week kadib uurka ku dhaca dumarka uur kale oo la dhahdo gestational diabetic. Marka saddexdaa shay amba xanuuno kaloo iyaguba u raaca hadday jiraan, markaasoo kale waajibku maaha amba sidoo kale waaba xaaraanba inay soonto oo qasab waabay inay qasab inay soonto, inay afurto ama ay cunto. Okay, haddaba haddaynu u nimaadno gestational age amba ilmuhu intuu jiray, imse week, ma 2 week, ma 3 week, ma bil, ma 2 bilood. Saynu ogsoonahay horta saddexda bilood hore waa sensitive time baa la dhahdaa, waa waqti aada sensitive ah. Hooyada iyo ilmahaba labadoodaba sensitive bay u tahay, waa halis weeyaan. Yacni hooyadu ma soomi karto xaalad caafimaad darteed, sababtoo ah horta number one labada horta laba reason baana u soomi karahaynba hooyadu markaana ilmaha yarba u imaninba. Number one, waxaan u soomi karin horta morning sickness amba walac, waa xilliga walaca ugu badan yahay, inkastoo walacu dadka qaar uu ilaa 9 bilood ula sii socon karo, laakiin inta badan wuxuu kaga tagaa 3 bilood ugu horeysa ama 4ta bilood ugu horeysa. Marka gabadhu matag badan bay leedahay, cuntooyin cuntada ma cuntooyinkii oo dhan ma wada cuni karayso. Yani waxa laga yaabaa sharaab yar oo qura inay cabaan oo kale ay ku nool yihiinba. Marka haddii la yidhaha soonto, sharaabka yarana ka soonto, waxay ku noolaan karaysaa ma jirinba, qofkiina uma tagayaba. Marka waxay soo hoosgelaysaa xaaladaha ay xaaraan ka noqonaysaba, ay soo hoosgelaysaa iyadoo halis gelinaysa naftii gabadhu nafteedu ay halis gelayso. Ilmaha yar sidoo kale waxa weeye embryogenesis weeye waqtigan saddexdan bilood oo hore, waa saddexda bilood ee ilmaha yar uu samaysmayo, organiskiisa ay samaysmayaan, uu qof caadi oo kala saaran uu noqonayo. Marka waqtigan waxaa loo baahan yahay nafaqooyin badan, brotiino badan baa jirka gabadha looga baahan yahay. Marka jirkana brotiinadan iyo nafaqooyinkan ilmaha lagu sameynaya xaggee ka imanayaan? Dee hooyadan buu ka helaya. Marka waa inay wax badan cunto, cuntooyin badan inay cunto. Marka waxa looga baahan yahay kol haday xilligii walacani ku jirto inay waqti badan wax cunto. Yacni sida dadka caadiga saddex waqti oo qura ma cunayso, shan waqti, lix waqti oo inay cunto, laakiin cuntooyinka ay yaraysato, in yar small small amount way cunaysaa, laakiin frequency ay badinaysaa waqti intay cunaysay, inta jeer ay cunaysay. Okay, haddaynu u nimaadno gestational age-ka, waxaa loo kala qaybiyaa saddex: first trimester, second trimester iyo third trimester. First trimesterka waxa weeye 3 bilood hore waa inay noo sharaxay oo gabadhu ma soomi karayso xaaladaha darteed. Second trimesterka oo ah ka bilaabmaya bisha afraad, shanaad iyo lixaad, gabadhu ma soomi kartaa mise ma soomi karto? Waayo xaaladii walac way degtay imanka oo walac uu ka yaraaday. Waxaana u soomi karayn markana 3 biloodna ma soomi karaysa gabadhu. Sababtaana u soomi karayn waxa weeyaan ilmihii baa weynaaday, ilmihii wuxuu u baahan yahay energy badan buu gabadha uga baahanaya xilligan oo kale, energy badan. Ilmuhu uu roonaaday, ilmi roon buu noqday. Marka saddexdaa bilood ku xigana sidoo kale ma soomi karayso. Waxaan u nimanaa saddex third trimester, waa 3 bilood ugu dambeeya, ka bilaabmaya toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad. Waxaa la yidhahdaa inta badan toddobaad iyo sideedaad bay gabadha soomi karaysaa, labadaa bilood hadday rabaan kaga soo beeganto iyadoo toddobaad iyo sideedaad ku jirta. Sagaalaad haddii soo gasho gabadha xoog bay u culusaanaysaa, waa xilligii ay gabadha loo diyaarinayay inay umusho. Marka xoog bay u culusaataa, cabitaan badan bay u baahataa, kaadi badan bay ay lumisaa, marka cabitaan badan way u baahataa, marka ma soomi karayso bisha ugu dambeysana. Haddaba haddaynu u nimaadno gabadhii maba soontayba, way soontayba soo maaha, maxay sameynaysaa? Waxyaabahay gabadhii maxay cunaysaa? Ma sida dadka caadigaabay suxuurtii caadiga ahayd oo kale cunaysaa? Macashada cuntooyinkii ayna caadigahayn cunayn oo kale cunaysaa? Maya, taas maaha. Haddiiba ay noqoto inay gabadhii soonto, waxaa looga baahan yahay waxyaabo gooni ah, yacni markay afurayso iyo marka suxuurta, labada waqti waa muhiima. Markay afurayso waa inay fluid badan cabtaa, more fluid, inay cabtaa maraq, waa inay cabtaa cabitaano badan oo nafaqo ku jirto, oo juice maaha, ani sharaab maaha, sharaabada ay ku jirto nafaqadu sida avocado oo kale, juice, any juice, juicekan caadiga ah la miiro, cuntooyinka fiberka sida fruitiska ama vegetableka oo kale, cuntada cagaaran, cuntooyinka cagaaran ayay u baahan tahay inay aada cunto. Sidoo kale waxay u baahan tahay in protein rich food, Cuntooyinka brotiinada ay ka helayso oo ka mid yihiin hilibka, kalluunka iyo waxyaabahaas oo dhan inay cunto ayay u baahan tahay. Sidoo kale inay gabadhu iska ilaaliso inay constipationka oo kale amba inay caloosheedu istaagnato, inay inta badan ka hortagto. Maxay kaga hortagi kartaa? Cuntooyinka aan soo sheegnay, fiberka, cuntooyinka cagaaran oo kale, biyo cabitaan badan ay sameyso. Haddiiba ay gabadhu soonto, waa inaanay waqti badan ama shaqo howlo badan waa inaanay qabanin, waa inay yaraysaa. Haddii meel u lugeyn jirtay oo kale ama ay socon jirtay, waa inay joojisaa socodkii ay soconaysay. Sidoo kale haddii shaqo ay full day samayn ay shaqayn jirtay, waa inay half day ka dhigataa oo half ka ay shaqaysaa haddaanay iska wada joogi karahaynba. Haddii ay gabadhu ahayd dadkan kafeega caba, ay kafee cabi jirtay oo kale, horta normaliyan qofka gabadha uurka leh kafeega amba bunka waxay cabi kartaa maalintii 200 oo miligram gram oo ah miligram oo u dhigma ugu yaraan koob, hal koob kafe ay maalintii cabi kartaa 24 hour normaliyan. Marka laakiin xilligan oo kale maxay noqotay? Waqtigii ay wax cabaysa ama cunaysa uu soo yaraaday, soo maha? Waa inta habeenkii oo qura. Marka waa inay iska yaraysaa kafeega habeenkii. Muxuu sameynaya? Digestionka amba wuxuu kordhinaya digestionkii wuu kordhinaya. Marka xoog bay u gaajoonaysa haddii ay kafeega cabto. Marka waqtiyadee ayaaba halis gabadhu ay dareemaysa, yacni xilligeebay tahay inay jabiso, ay qasab ku tahay haddiiba ay soontay bilowdo? Tusaale waabay soontayba, xillima ayay tahay inay jabiso soonkii, ay qasab ku noqonaysaa inay soonkii jabiso? Waxyaaba waxaa la dhahaa haddii aanay gabadhu horta waa inay weightkeeda la socoto, weightkeeda, miisaankeeda. Haddii aanay meel u dhow aanay taga oo de miisaankeeda ay ku miisaami karta aanay jirin, waxaa u muhiima inay iyadu miisaan soo dhigato, ay iscabirto amba mar walba miisaankeeda ay la socoto, say kula socon karaysaba. Marka haddiiba miisaankeedii uu dhacayo, hoos u dhacayo, amba aanay miisaanba aanay ku kordhahayn gabadhii, sida normal caadiyanka miisaanbaa ku kordhaya qofka, waa in miisaan ku kordhaa mar walba, waayo sababtaa ilmihii baa koraya. Marka hadduu miisaankiiba uu ka dhaco, hoos uga dhaco, amba uu aan miisaanba aanay korahaynba, waa waxyaaba marka ku waajibtay inay jabiso, aanay soonka barta ay ku joojiso. Haddii ay isku aragto kaadideedii oo yaraatay, kaadida kalarkeedii oo madow, buluug, madow baan jeedaa, noqotay madow ama casaan u egaatay, maxay sheegaysaa? Qofkan inuu fuuq baxsan tahay, u baahan jirkeedii inuu biyo u baahan yahay. Haddii ay dareento daal, haddii ay dareento inay dawaqayso, waxyaabahaas oo dhan waa markay u baahan tahay inay jabiso soonka. Marka waxaan eegaynaa number one, ilmuhu ma 6 months ama 6 bilood mu ka yaryahay mise uu ka wen yahay? Haddiiba uu 6 months uu ka yaryahay, caanaha ma wax kalaa loo raaciyaa mise caanaha ilmaha gabadha qura ayuu ku dependent ku yahay, ma uu cabaya? Haddii uu ilmuha dee masaasad la siinayo, ilmaha masaasad la siinaya iyo isku mid maaha ilmaha naaskii qura jaqaya. Sidoo kale hooyadii ma caafimaad qabta ayaan meesha ka midhnaanahay. Haddii hooyadii sida xanuunadeen hore u soo sheegnay oo kale tahay ay naas nuujinaysana, ma soomeyso, dibna way ka qalayn doontaa. Marka ilmihii horta sideedaba horta waxaan u kala qaybinaa, waxaan odhanaynaa saameynta uu ku leeyahay waxaan u kala qaybinaa saddex category baynu kala qaybinaa ama saddex meelood dhinac baynu ka eegnaa. Marka koowaad waxaynu eegaynaa effectiga uu ku leeyahay soonku breast milk amba caanaha gabadha, effect intee leeg buu ku yeelan karaa. Inta badan horta waxaa la dhahaa culimada caafimaadka inaanay effect badan kuma yeesho, caanihiis ma bedelayaan. Caanihii wixii waxaa laga yaabaa inay amountkoodii ay yara yaraadaan, laakiin nafaqooyinkii wixii laga helayay isma bedelaan. Marka inta badan gabadhu haddii ilmuhu uu 6 months ka yaryahay, saynu soo sheegnay, way soomi karaysaa. Hadduu ka wen yahay 6 months ay wax kalena u raacinayso, way soomi karaysaa. Marka labaad waxaynu u imanaynaa effect of fasting uu ku leeyahay, caqabaddu ku yeelan karo hooyada caafimaadkeeda. Okay. Saynu horeba u soo sheegnay, haddii ay hooyadu caafimaad qabto oo aanay wax xanuuna aanay u raacin markeeda horeba, way naas nuujin kartaa, wax caqabada ama mushkilado ka hor iman karaana ma jirto. Laakiin haddii ay isku aragto waxyaabaha aynu soo sheegnay oo ah inay gabadhu inay yara dawakhaad oo kale yeelato, inay dawakhaad yeelato, inay kaadideeda yaraato, sideednaba horta jirkeena waxaa laga ogaadaa inuu biyo ku filan uu haysto kaadida weyn. Marka haddii kaadida yaraato ay kalarkeeda isbedelo, hadday dareento dawakhaad, hadday dareento haraad, hadday dareento inay daalanta tabcaan tahay, way iska joojinaysaa, gadaalna way ka qalayn karaysaa. Haddaynu u nimaadno muxuu ku saameyn ku yeelan karaa ilmaha yar, babyga, saddexdaasaan u kala qaybinay. Marka babyga haddii uu ka yaryahay less than 6 months, uu cabayo naaska oo qura uu jaqayo, taa waxaan idhi hooyadu totally ma soomeyso. Ilmihii 6 bilood buu ka yaryahay, naaska qurana uu jaqaya, totally hooyadu ma soomeyso. Haddii uu 6 bilood uu ka wen yahay ilmihii, wax kalena loo raacinayo oo dee caano kale la siinayo, hooyadina ay caafimaad qabto, way soomi karaysaa, wax mushkiladana kuma keenayo.
Haddaba goormo ayay si ilmaha yar marka la eego xaaladiisa, goorma gabadha ay soonka joojin kartaa? Ilmaha yar haddii ay ka dareento inuu weight aanu miisaanba aanu ku kordhinba, ilmi yara naaska way siinaysaa, miisaan kuma kordhayo, markaasoo kale way joojinaysaa, gadaalna way ka soomi doontaa insha Allah. Ku yeelan kartaa saameynta ku yeelato irbadu. Saynu isku wada ognayba horta dumarka qalliinka markay galaan headache bay yeeshaan, xanuun, madax xanuun badan bay yeeshaan. Marka madax xanuunka badan anesthetic headache baa la yidhahdaa, irbadda suuxdinta ayaa ku keenta. Marka inta badan gabadhaasi ma soomi karayso oo waxay la mid noqonaysaa horta ilaa iyo inta sidii waxay u kala qaadaynaa, waxay la mid noqonaysaa soo xeerka ay soo hoosgelaysaa un 6dii bilood intay dee gabadh horta ka heal garoobayso. Oo markaa imika horta waxba u raaca, waxa u raacaya dee gabadha waa qalliin bay gashay, healing bay u baahan tahay, more fluid bay u baahan tahay, cuntooyin badan oo nafaqa leh bay u baahan tahay si nabarkeeda u heal garoobo. Laakiin markaynu u nimaadno markay gabadha caadi healingka u samayso ay ilmaheedi wax laga yaaba 6 bilood iyo wixii ka weyn baynu aynu ka hadlaynaba. Haddii uu 6 bilood ay soo gaadho gabadha ay caadi healingkeeda nabarkeeda u bogsado, ilmaheedii yaraana caano kala siinayso, iyadana ay caafimaad qabto, wax ka hor iman karaya ma jirto inay soonto. Horta sideedaba si guud markaanan Ramadaantaba aynan ka imanin, hooyooyinkeena waxaa dhacda hooyooyinkeena Soomaalidu inaanay xaaladahooda aanay xoog ula soconin. Waxaa jirta wax la dhaha ANC follow up oo ah inay marxaladaha ay caafimaad ay la in dumarku la socdaan xaaladooda xilliga uurka, oo loo kala qaybiyo first trimester, second trimester iyo third trimesterka. Marka ANC follow up inay gabadhu ay yeelato oo ay meelba meeshii ugu dhow inay tagto, ay iscabirto dhiiggeeda, in la cabiro, waayo sababtoo ah xanuuno badan bay xilligan uurka ay gabadha uurku leedahay, xanuuno badan bay halis u tahay oo ku dhaca, sida gestational hypertension ayaa dhaca oo xilliga 20 week iyo wixii ka dambeeya ku dhaca dumarka. Sidoo kale waxaa jira gestational diabetic ama gestational DM oo ah macaanka ku dhaca dumarka markay 20 week iyo wixii ka dambeeya. Marka waxaa fiican oon kula talin lahaa hooyooyinka, gabadh kastoo uur leh inay first trimester markay saa isku ogaato inay uur leedahay, inay meeshii ugu dhow ama dhakhtarka weyn ha ahaato ama meel kale ha ahaato, xarun kaloo caafimaad, inay muhiim tahay in xaaladeeda lala socdo, xaaladeeda caafimaad. Waxay u baahan tahay inay qaadato protein, waayo jirkeedii maaha imaka jirkeedii qof kalaa laga dhex sameynaya. Marka waxay u baahan tahay proteins badan, folic acid iyo iron bay u baahan tahay inay qaadato, vitamin D sidoo kale way u baahan tahay inay qaadato. Marka inta ugu badan hooyooyinkeenu markaan eegay poor ANC follow up, iyagoo xaaladan ANC follow upka ama xaaladda la socodkooda xilliga uurka dumarku leeyihiin ayaa aada u xun. Waxay ku imanayaan iyadoo kooma ay ku jirtaan ama ay gariir sameynayso hooyad. Maxaa keenay markaad eegtid? Ama macaankeedii baa xoog u dhacsan, amba dhiiggeedii baa 100, 200 gaadhay oo halkaa maraya, 200 maraya, oo markaa convulsion iyo hypertension ku keenay, oo gestational hypertension ku keenayo, amba waxyaabahaasoo meedhan ayaa ku keenaya.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.